Booliiska gobolka Jubbada Hoose ayaa gacanta ku soo dhigay gabdho iyo wiilal baraha bulshada ku faafiyey ayaga oo garaacaya wiil dhallinyaro ah. Dhallinyarada oo isugu jiray laba gabdhood iyo afar wiil ayay ciidanka ka soo qabteen xaafadda Midnimo ee magaalada Kismaayo, waxayna ku eedeysan yihiin inay isugu tageen wiil dhallinyaro ah kaas oo ay baraha bulshada soo dhigeen ayaga oo garaacaya. Dhamme Shugri Faarax Ducaale oo ka tirsan saraakiisha booliiska gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in falalka noocan ah ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, dhallinyaradana la horkeeni doono sharciga. Taliyaha ayaa xusay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid walba oo ku kacda falalkan oo kale.
Dhallinyaradan aad u jeedaan, wiilashan iyo gabdhahan, waxaa ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland qaybta gobolka Jubbada Hoose ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan gabdho iyo wiilal ka duubayey wiil Soomaaliyeed, kadibna garaacayay, gurigoodiina ay ku ballamiyeen. Ayaa ciidanka booliiska waxaa u suurta gashay in ay gacanta ku soo dhigaan eedeysanayaashii oo kale ah laba gabdhood iyo afar wiil. Baaritaankaas iyo howlgalkaas oo uu dhacay xalay abbaara fiidkii, waxaa Ilaahay noo suurtageliyey ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland in ay ku guulaystaan oo ay gacanta ku soo dhigaan gabdhihii wiilka gurigooda ku ballamiyey, kadibna u diyaariyey wiilal garaaco iyo iyagii oo gacanta oo la tegey. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in aan hadda gacanta ku hayno, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda haddii Ilaahay idmo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.